Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah ciidamo taabacsanaa Lafta Gareen oo weerar ku qaaday fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin Baydhabo. Kenya oo ciidamo cusub u diyaarisay Soomaaliya si ay qayb ugu noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo sheegtay in shakhsiyaad ay ku hoolan yihiin inay dalka kala geeyaan, sheegtayna inay ka hortagayso. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaad ka codsanayna subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Ciidamo taabacsanaa Cabdilcasiis Laftagareen ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen fariisin ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen fariisime ay ciidanka dowladda iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in iskoorimaadku saacado badan uu ka socday gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo ciidamada weerarka qaaday la sheegay inay gudaha u galeen qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku dirayaan inuu jiro khasaare soo gaaray dhinacyada ku dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalkii xalay ka dhacay Baydhabo ayaa wuxuu ku soo aadayaa kadib markii shalay duleedka magaalada Baydhabo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weerarkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowr jeer oo hore ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ay weerar ay ka fuliyeen gudaha magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ka jiraan xiisada amni iyo mid siyaasadeed oo muddooyinkii dambe soo jiitamayey. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada wuxuu ku sheegay in shacabka lagu baahan yahay inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada si aysan waxyeello ugu soo gaarin dagaalada. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo ku saabsan inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay weerarka iyo xaaladda amni ee ka jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helayo magaalada ayaa sheegaya in xaaladda magaaladu ay tahay mid degan.
Wali fadaanayniinu shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, anka baaqna ini Ilaahay idin sheey magaalada Baydhabo amni shee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo hamiin igeedhati oo ansurun iniyo hanaga doonaan. Shacabka reer Baydhabona wali lanaa ini isin la shaqaytaan ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ilaaliyow sharaftiin, midnimadin iyo naytay dowladnimadin. Walaalnyogan reer Baydhabo wali lanaa ogdiin lama bilood ku hor dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya in ilaha ka duuli cadow dalkan inin dhalanna magaaga nini la wadaagaan bersho reer Koonfur Galbeed intii hor kaheen ini laka dumiyi dowladnimadan. Geesiyaasha Koonfur Galbeed iyo nay dowladda Koonfur Galbeed wali diideena ani iyo titio antabta. Wali siin ku fadaane soo dhaweyn ciidamada madiyo magaalada ha galaayeen. Wali ku fadaane inayo amniga shacabka ilaaliyaan, shacabkana si sharaf leh, karaamo leh iyo handhawaayaan. Ilaahay idin sheeg siisin arago haytaama Baydhow roogna ani lahay Baydhow malkooyi koro ciidamada Koonfur Galbeed mahagalo koraan roogna geeka markhaatama doontu gumaysi hore lahan diidii aawateed anaha diideen unina qarnigan 21aad ma ogolaadana diinna isku qaadan lan walba oo hilimi riika alayna in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya dalki dibanka nagadaayaan, Baydhowna xoreeyaan ishaa macalinka idiin ah.
48 saac gudaantiyo madaxtooyada hasiinka laadalaan reer shacabka Koonfur Galbeed lankii muwaadinka hay Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen leeraay 72 saac gudaantiyo eelboorkii Baydhabo ka degahay. Ciddii ogaata iyo ciddii ka farahda iyo ciddii ka faraxsanayna.
Gorogada Salbilaara ku furati almar tusar
Salbilaar laha ku furdi kan awse alankii awkay kan awse.
Ayal martus sifaylan
kan awse guriga Salbilaar laha ku furiya kan cid kaste Koonfur Galbeed ee ka bishaaraysatoy.
Kan teemkaasan shaamamday gudgudu jareertaneyo.
Sheekh Maxamuud hadda ciyaalkii Boqol ka sheenayani aw miskiinaani abgaal ka sheenay.
Kankii abgaal ka sheenay teemka boqolata muida marayto hata fiira kasna tasumadiyo waato.
Asmadiyo waato tangaya sumadi dameeradii abgaal la saaray ayaa saaran haddii Ilaahay raalle ka nagada.
Yoona may leeyna geeka ciidamada daraawiishta manaa halana ku qoban leeyin afeena.
Caanada ningasaan raashinka qadada diyaariyaan oo Ilaahay raalle ka nagada saacdul asar salaad asar meelila ka tukada doon masaajid jaamacow. Walaalayaalow, may weelasana lamadanta qof oo saraakiil ahoo rabaayida eh sida Abdiliisaag iyo Abdiraangnishow ma inka baagane warantiisin digsionu siinkadadiina siin karin. Walaalayaal, walaalnyohana
Nagasho miliinada.
Walaalayaal, sadhaqsilahaska dhiiba.
Walaalayaal, siinka digahay kola siinka digaana lami siinka Una geerida xaq waay, geerana diyaaran en.
Dhimasho diyaaran anada. Aad iyo aad.
Kullu nafsin daa'iqatul mawti wa innamaa tuwaffawna ujurakum leela. Adduunyada sidii bar dhilmaanyo garabsha ka itaal yarta. Deegaankun daayarta oo shiki dhaleen oo du'aayeno oo dollar iyo diinaar fadaane daawo iyo daryeel midna dowladanka weydii dar Ilaahay dagaalama oo duurka hangalli oo du'aysan.
Markana Kenya ayaa ciidamo cusub waxa ay u diyaarisay Soomaaliya si ay qayb ugu noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada difaaca dalka Kenya ayaa waxa ay soo gebagabeeyeen tababar adag oo loo diyaariyey howlgalka Soomaaliya, kaas oo ka dhacay dugsiga ciidanka lugta ee ku yaala magaalada Isiolo ee dalka Kenya. Askartan ayaa ka howlgeli doona Soomaaliya, iyagoo qayb ka noqon doona howlgallada taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika AUSSOM, waxaana loo diyaariyey inay ka shaqeeyaan mid ka mid a deegaanada amni ahaan ugu nugul qaaradda Afrika. Tababarkan ayaa waxaa kormeeray taliyaha ciidamada bartamaha Kenya, Saraakiil Guud William, waxaana lagu bariyey diyaargarowga dagaalka, ilaalinta ciidamada iyo iskaashiga shacabka iyo ciidamada. Sidoo kale ciidanka waxaa la marsiiyey tababar adag oo lagu matalayay xaaladda dhabta ay kala kulmi karaan Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sidoo kale tababar ku qaatay sidii ay go'aano deg dega ugu qaadan lahaayeen markii ay la kulmaan xaalado amni oo isbedelaya, iyadoo xoogga la saaray kor u qaadista xirfadaha dagaalka iyo la tacaalidda khatarada amni ee soo kordha. Tababarkan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray wada shaqaynta iyo la jaanqaadka ciidamada kale ee ka qayb qaadanaya howlgalka AUSSOM si loo xaqiijiyo in si isku duuban ay ugu howlgalaan Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya weli ay wajahdo caqabada amni iyo kuwa siyaasadeed, iyadoo Al-Shabaab weli ay maamulaan deegaano badan oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta dalka. Dowladda Kenya ayaa weli dib u dhigtay dib u furista xadka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in go'aankaasi uu salka ku hayo walaaca amni iyo xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka jirta Soomaaliya. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in shakhsiyaad ay ku howlan yihiin inay dalka kala geeyaan, waxayna shaaca ka qaaday inay ka hortagi doonto tillaabadaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wacad ku maray in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in shakhsiyaad ay kala geeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay inay ka hortagto tillaabooyinkaasi.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sanad guurada 66aad ee xilligii Soomaaliya xorriyadda qaadatay ee calankan buluugga la suray geyiga Soomaaliya iyo xilligii midowga waa isa saaran yihiin in si weyn loo dabaaldego. Tuulo qofka joogaa inuu tusiyo Soomaaliya inay nooshahay, waayo cadow badan ayaa soo haweystay, kuwo badan oo goonigoosada oo dalka inay kala gooyaan koofiyada u gashadaa jira, kuwo waxaa jira 24-ka saac ku mashquulsan inay wiiqaan dowladnimada Soomaaliya. Damac tiro badan oo dalkeenna iyo khayraadka aannu leenahay oo ku wajahan damac noocaasa ha jira. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan inay uga hortagaan dhammaan waxyaalahaas from maaragtay kala goynta dalka iyo Israa'iil maaragtay garabsashada, garabka raadinta, ilaa kuwa damaca kale ka leh dalkeenna iyo kuwa kaleoo maalin kasta ku qayliya, qandaraasyada ku soo qaata inay dowladnimada Soomaaliya wiiqaan, oo ay u dambaysay 3-dii iyo 4-tii bishaan kuwii hubka la galay xaafadaha Muqdisho damcay inay dalka nabaddiisa burburiyaan. Damacaas tirada badan oo heerarka kala duwan leh kulligiis wuxuu ku wajahan yahay dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana difaaciisa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa iska wada leh. Dowladdu mas-uul ha ka ahaato, laakiin dadka Soomaaliyeed bay mas-uul uga tahay.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.